Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu si rasmi ah faahfaahin kaga bixiyey howlgallo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxa ay maamulka gobolka Hiiraan sheegeen in deegaano ku yaala xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud inay saaka ka dhaceen dagaalo culus oo u dhexeeya dhinacyada halkaasi isku hor fadhiya, islamarkaana deegaankani ay la wareegeen ciidamada macawisleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo iskaashanaya. Waxa ay sheegeen in howlgalkani uu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac, islamarkaana hadda deegaanka lagu dagaalamay ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ee ka dagaalama gobolka Hiiraan. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiintan in hadda ay sii socon doonaan howlgallada dhinacyadani, islamarkaana laga shaqeynayo sidii gobolka Hiiraan guud ahaanba lagaga saari lahaa Al-Shabaab. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay uu qaaday tillaabooyin kale oo lagu adkeynayo ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama laga cabsi qabo halkaasi in weeraro ay ka dhici karaan, kuwaasi oo qaraxyo u badan. Islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay digniino kala duwan oo loo dirayay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan magaalada Beledweyne, iyadoo la sheegay hadda inta lagu mashquulsan yahay howlgallada ka socda tuulooyinka fogfog ee gobolkaasi in magaalada Beledweyne laga cabsi qabo in dhibaatooyin ay ka dhici karaan. Dhammaan ciidamada ku sugan deegaanada gobolka Hiiraan iyo magaalada caasimadda ayaana heegan buuxa la geliyey si looga hortago dhibaatooyinka iyo waxyeelada Al-Shabaab ay ka geysan karaan gudaha magaalada Beledweyne. Si kastaba ha ahaatee, howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ayaa marba marka ka dambeysa sii cuslaanaya, waxaana howlgallada maanta dhacay ay kusoo aadayaan xilli inta badan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa furimaha dagaalka gebi ahaanba isaga soo laabteen kadib amarkii kasoo baxay taliya Odowaa Yuusuf Raage. Gudoomiyaha gobolkaasi Cali Jeyte Cusmaan ayaana lagaga yeeray magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafna ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana kulamo la qaadanaya mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya. Shaki weyn ayaana markaan la gelinaya qorshaha lagu joojinayo dagaalka ka socda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud, maadaama saraakiisha hogaaminaysa ciidamada kala duwan ee goboladaasi ku sugnaa gebi ahaanba la isugu keenay magaalada Muqdisho, halka qaarkoodna dib lagu celiyey magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Dhuusamareeb, loona sheegay hadda inay hakiyaan dagaalkan. Arrintan waxaa lagu tilmaamay khatar weyn inay wajihi karaan oo dhanka amniga ah ciidamada dowladda ee ku sugan furimaha dagaalka iyo kuwa dadka deegaanka, lana doonayo markaana in laga hortago qorshahaasi. Dowladaha reer galbeedka ee Soomaaliya ka taageera dhanka ammaanka ayaana soo saaray digniimahan, kuwaasi oo intooda badan lagu tilmaamay inay yihiin kuwo halis ku ah ciidamada dowladda ee ku sugan goobahaasi, islamarkaana loo baahan yahay hadda in si qorshahaasi looga hortago la badbaadiyo ciidamada kala duwan ee ku sugan furimaha dagaalka, islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan magaalooyinkii markii hore fadhiisiga u ahaa. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaana arrintani hadalhayn weyna ka keenay, iyagoo tilmaamay in qorshahan uu yahay mid aada uga niyad jabayaan, maadaama howlgalladii ka socday goobahaasi ay dadku aada u bogaadinayeen, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ku taageersanayeen. Balse hadda waxa ay muuqataa in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markii ugu horeysay niyad jab xoogana kala kulmaysa dagaaladan, shacabka Soomaaliyeedna ay aada kaga caroodeen tillaabooyinka maalmihii lasoo dhaafay ay qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, maadaama la sheegay in hadda qorshayaasha socda ay yihiin kuwo aan loo baahnayn waqtiyo kala duwan oo aada u adagna ay ku soo aadeen, islamarkaana Al-Shabaab hadda ay si toosa u beegsanayaan xitaa dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada miyiga ah ee dagaaladu ay ka dhaceen, maadaama lagu eedeynayo in dowladda federaalk Soomaaliya ay garab siinayeen. Waxaana marar badan Al-Shabaab ay ka geysteen dagaalo halkaasi, ayagoo dad shacaba een siyaabo kala duwan ugu dilay deegaanada marar kala duwan oo ay weeraro kusoo qaadeen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana hadda waxa aysan hayna wax qorsho ah kaasi oo lagu doonaya hadda in ay kusii xoojiso dagaalka Al-Shabaab, balse waxaa markaan shaqeynaya go-aanka dowladaha Turkiga iyo Maraykanka, kuwaasi oo lagu sheegay in ayagu ay lahaayeen in sababta looga soo saaray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya furimaha hore. Deegaanada laga baxay waxaa ka mid a deegaanka Nuur Dugle oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaanka Wabxo oo ku yaala gobolka Galgaduud, halkaasi oo ahaa furin dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, xilli la sheegay inay doonayeen dadka deegaanka inay sii wadaan howlgalladaasi, islamarkaana la qorsheynayay magaalooyin kale oo muhiima in ay ku furtaan. Ayaa hadda waxaa isbedelay gebi ahaanba qorshahaasi, iyadoo si isku mid a madaxda maamul goboleedyada xitaa lagu wargeliyey inay hakiyaan howlgallada iyo dagaalada ka socda gobolada kala duwan, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay wadaan.
Qorshahan ayaa sidoo kale lagu tilmaamaya mid lagu dhabar jabinayo dagaalka lagula jira Al-Shabaab ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay waday. Waxaana la tilmaamay hadda waxyaabaha ka socda gudaha dalka inay yihiin kuwo aan loo dhammayn. Siyaasiyiin mucaarada oo durbaba arrintani kasoo horjeestay ayaana waxa ay tilmaameen in hadda waxa ay tahay tillaabadii ugu xumayd iyo go-aankii ugu liitay ay qaadato dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka ee dowladda, loona baahan yahay hadda in laga hortago waxyaabahan oo fadeexad iyo dhaawac weyna ku noqon kara dowladda, maadaama waxaa laga shaqaynaya ay yihiin waxyaabo aan muhiim ahayn. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan amniga looga hadlaya waxa uu magaalada Dhuusamareeb kula yeeshay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanada maamulka Galmudug. Qoorqoor ayaa waxa uu kala hadlay mas-uuliyiintan haatan sidii loo dardargelin lahaa ammaanka deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ay kala kulmaan Al-Shabaab. Arrintan ayaana ka dambeysay xilli dhowaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug iyo dadka deegaanka iskaashanaya ay iskaga baxeen magaalada Wabxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud, kadib markii la sheegay amarkaani inuu ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qorshahan ayaana waxaa lagu tilmaamay hadda inuu ahaa qorshe ay isku raaceen madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay qorshe lagu doonayay in laga cabsi qabo hadda in Al-Shabaab weeraro qaraxyo ku bilaaban kara ay ka geysan karaan gudaha deegaankaasi oo muddo ka badan 15 sano ay maamulayeen, dhowaanna isaga baxeen kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay howlgallo kala duwan halkaasi ka sameeyeen. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawadi muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina, mahadsanidin.